Xaggee la igu ilaaway aniga iyo kuwii wasiirada ahaa? Saasuu indhaha leeyahy, saasuu leeyahy, saasuu leeyahay. Kii ina baasta macaan ahaa oo Nuux ahaa baa dacas dhash ku siinaya hadda, markaasuu saa gacmaha wax looga tilmaamaya. Anaa kuu sheegay meesha lagugu ilaaway, anaa kuu sheegay. Waa la iswaraysta, waa la iskaa weydiiyey. Ma iskaa weydiiseen baa tiri? Ha, waa la iskaa weydiiyey. Mujaahidiinta Dhulbaanta waa iskaa weydiiyeen. Mataqaanaa waxay dheheen? Waxaa la yidhi guska Nuux Taani buu ka hoos jiraa ee ka hoos baara. Annaguna dee guskaamaanu soo saari karin. Nin guskii, nin macawistii nin ku jira lagaama soo saari karin. Taasaa kaliftay in lagaa tashado adiga iyo wax kula socda, dhalinyarada la socota ee uu qabiil ahaanta maanta futada ugula jiro ee uu ku goodinayo. Hal daqiiqo daqiiqadaha Ilaahay ka mid a waktigiina isiiya. Hal daqiiqo markaa clipkayga kusoo gaaro, clipkayga gaarsiiya. Markuu kusoo gaaro, ina adeer ninka ina Cabaas la socdo, askariga Dhulbahantow, hal daqiiqo isii aad ku fakadhid. Waxaan ka fakeraysaa hal su-aal oo aan ku weydiinayo. In adeer, adiga waxaa ku dirayahay waa nin dhul Isaaqa, waxa uu kugu dirayahay waa nin Dhulbahantaa. In adeer, ma ku qabataa? In adeer, hooyadaa iyo walaashaa in adeerkaaga difaacaya in laguu diro, soo dil lagu yidhaahdo, ma ku qabataa? Ilaahay ma kuu abuuray hooyadii iyo aabihii ku dhalayse sidaa ma kuu koriyey inaad samaysid? Intaa hadday haa tahayna waa iga fasaxanta, macfallahi camaa salaf. Hadday maya tahayna tasho in adeer oo meesha xaqu jira aad. Intaa fariinteeda iga gaarsiiyey wiilasha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Laba arrimood baan galabta ka hadlayaa. Marka koobaad waxaan la hadlayaa gondhobkii gondhobku dhalay ee gablanka ahaa ee xalay laga hadalsiiyey ee Nuux Baasta Macaan uu dacaska 11-ka bara madaxa inta kala soo dhacay hadal yidhi. Dhowr kalmaan dhahaya. Fariintayda labaadna oo aan si fiican uga daarmi doonana Dhulbahanta guud ahaan baan dhahaya. Fariintaas Dhulbahanta iga gaarsiiyey. Waxaan ku hormarayaa godhobkii gablanka ah baan ku hormaraya. Waxa uu xalay horta loo soo dhiibay 11 daqiiqo muuqaal ah baa laga duubay. Nuux Baasta Macaan baa halkan fadhiya. Fiidiyowga ninkii daawaday waa garanayaa. Sidaanuu leeyahay, sidaan saasaad u fiirinaya, saasaad u fiirinaya, faraha looga tilmaamaya, faraha looga tilmaamaya. Saasuu leeyahy, saasuu leeyahy, saasuu leeyahay. Asagoo dhan waa jaraynaya, waa jaraynaya. Ujeedka nimankaasi muuqaalka ka lahaayeen iyo hadalka loo soo dhiibay wuxuu ahaa Dhulbahante ayagaa Laascaana isku laynaya fariin ah in la gado. Duulimaadka ay soo wadaana Isaaqna iyo Nuux Baasta Macaana inay sumad oga dhigaan Jaamac Siyaad uu wato ninka la yidhaahdo gablankaani wato baa weeraray. Wixii ku dhintay ayagaa dilay, ayagaa iska dilay. Wixii dhaawacmay ayagaa iska dilay. Wixii burbura ayagaa burburiyey. Taasaa horta micnuhu ahaa, micnaha laga lahaa oo hanjab loo yiri taasay ahayd. Xalay magaalada waxaa soo galay ina Falaalugin la yihahdo, ciidan badan wata. Khalkhal baa galay haddii ala ku royo qoladii la odhan jiray, muxuu ahaa wixii haddii ala ku ron yahay, isheeg magacoodii, argagixisada SNM. Khalkhal baa galay, telefonahooda waa ka baxday marka inay Falaalug ku arkeen magaalada. Marka ninkaana la yidhi hadal, maxaan ku hadalnaa? Waxaana loo dhiibay gablanka. Marka dhowr kalmaan dhahaya, intaana dhowr kalma odhan ba horta hadalladiisi intii nuxurka ahayd baan idiin soo jaray. Ila dhegaysta waxaan sheegayo. Annaga ragga yagii anigu aan ka mid ahaa ee wasiirada ahaa, xaggee lagu ilaaw? Xaggee lagu ma is weydiiseen? Ha, waa iskaa weydiin. Ina Cambaashow, waa iskaa weydiin. Markaan iskaa weydiinay, haddaanu mujaahidiinta nahay iyo Dhulbahantaba, waa iskaa weydiinay. Tala waxay ku soo idlaatay markaan iskaa weydiinay, waxaa lagaga falceliyey warmeeye markii la yidhi ninkii dhammaaye sarkaalka ahaaye meesha noo joogay ee Isaaqa noo leefleefi jiray, waxaa la yidhi guska ina Baasta Macaan ka hoos raadiyay, macawista ina Baasta Macaan buu ku jiraa. Taasaa kaliftay in lagaa tashado aan lagu imaan. Hadalkaaga horta koow waad ka bilowday masayr buu ahaayo. Ma layskay weydiiyey inaan dhintay, inaan nool ahay, aniga iyo horgalladii kale oo wasiirada lahaa? Naclatallaahi calayk. Ma maanta kalea horgal la isweydiiyaa? Ma maanta kalea wacal la isweydiiyaa? Ma maanta kalea ina gumeed dhalay gablana la isweydiiyaa? Waa maya. Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Niyahow, horta inaa wacalnimadii lagugu xaman jiray waa caddays, afkaagaa ka caddays inaa wacal tahay.
Waxaa hadalkaaga ka mid ahaa: carruurta haddaan la qabsan waa laynaya, gabdhaha haddaan waxa u farabaxsanaysid waa gabdho Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaada, reer Warsamaa, reer Deera, reer Faarax Deera. Waxaa u farabaxsanaysid waa laynaya ina Baasta Macaan qurux badan iyo Muuse qurux badan ay soo diray. Waxa horta wacalnimadaada taasaa caddaynaysa, wacalnimadaada taasaa caddaynaysa. Maasha Allah inaad banaankaa is dhigtay. Ilaahayna kaama gardarnayn markuu wacalna kaa dhigay, gablana kaa dhigay, kaama gardarnayn. Sababtoo ah dhaqan xuma waxaas, damiir xumadaa iyo damiir xumadaas ha nagu faafin lahayd. Waxaas wax lagu dhali lahaa oo dad sii dhaldhali lahaa, dadkiisu maxay noqon lahaayeen? Ilaan geedma dheecaankiisu dhalaay adoo kale noqon lahaayeen. Waxaa dhishid Ilaahay gablan kaa dhigay kaama gardarnayn, Ilaahay gablan kaa dhigay kaama gardarnayn. Si fiican ii dhegeysa. Maanta wax badan dhinacyada waa kaa marmaray, laakiin maanta runtaan kuu sheegaya. Waxaa tiri adoo wiilal Jaamac Siyaada ku faanaya magaaladan weeraraya. Horta garabkaaga Ilahay baa ka baxay, dadkuna maanta damiirkaaga barte. Laakiin aan wax ku tusaaleeyo, bal Jaamac Siyaad laftigooda aan kula dhaco waxaa ka tahay iyo sida anaaniyadda u tahayna aan kuu faalleeyo. Intii aad Muuse iyo haddii Alla kuu roo yahay iyo ninka la yidhaahdo ina Baasta Macaan aad leefleefaysay, horta Jaamac Siyaad iyo reerka aad ku abtirsatid oo ku qarameeyey maxaad u qabatay? Haddii Alla kuu roo yahay maanta haba kuu dagaalaano Dhulbahanto kale iyo Jaamac Siyaad haba kuu gumeeyaane, jifida aad ka dhalatay reer Warsame yaa horta wax tadhay? Jifida aad ka dhalatay aan jifida aad sheegatay reer Warsame yaa wax tadhay? Anaa kuu sheegay waxaa wax tadhay. Nimanka saraakiisha ah ee aad Nuux Baasta Macaan iyo aad ka iibisay ee aad geysay dhammaantood waa reer Faarax Deer. Jaamac Siyaad baanahay. Jaamac Siyaad ma tihid, waxay kusoo dhex dhuuntay baata qabyaalad iyo qurur la soo dhex galay. Aan ku xasuusiyo Cumar Dhurwaa oo Jaamac Siyaade oo reer Warsamaa oo reer Faarax Deera, Nuux Baasta Macaan baa inta leefleeftay leefleeftoo dhuuqdhuuqday baa tiri: "Taliyaha madaafiicda iga dhig qaybta toddobaad," uu kaaga dhig. Waa reer Faarax Deer. Jaamac Siyaad kale iyo reer Warsame kale iyo midka midna maa ka rogo laba saar. Cismaan Garle waa Jaamac Siyaad, reer Warsame, reer Faarax Deer. Waa reerka adigu aad sheegato oo ku abtirsatid inta leefleeftay, maadaama reerka waxaa ugu abaalgudaysaa waa waayo jinsiyad bay ku siiyeen, baasboor baa ka haystaa, sax. Waxaad ka dhigtay asagana oo inta Nuuxtaani u geysay baa waxaa ka dhigtay, haddii Alla kuu rogay, taliyaha saadka qaybta toddobaad oo mushaaraadka iyo waxaas oo dhan saadka soo maraa. Cagdheer, Cagadheer, Cagadheer waa Jaamac Siyaad, waa reer Faarax, waa reer Faarax Deer. Waxaa ka dhigtay taliyaha sirdoonka gobolka Sool. Allow aadan bee ku dhugan. Axmed Cabdigeelle waa Jaamac Siyaad, waa reer Faarax Deer, waa reer Warsame, waa reer Faarax Deer. Taliya ku-xigeenka booliiska ka dhigta, wakiilaas cana dadka kugu leynayay maalmihii doraadka. Bal Jaamac Siyaadka kale oo aad sarkaalka ku leh waa kuwee? Ii sheeg hadda, ii sheeg Jaamac Siyaadka kale ee halka sarkaal ku leh, ii sheeg. Reer Warsame aan kula dhaho, reer Warsame aan kaa weydiiye, reer Ciye sarkaal ma leeyihiin maanta? Reer Liibaan sarkaal ma leeyihiin maanta? Reer Guuleed sarkaal ma leeyihiin maanta? Reer Kawle sarkaal ma leeyihiin maanta? Maya. Adaa ka xigsaday leefleefka iyo ila adaa ku dheereeyey ninka Muuse Biixiyo Nuux Baasta Macaan leefleefkoodii adaa intaa ku helay, intaan wax ka dhigtay reer Faarax Deer nimanka jinsiyadda ku siiyey. Midgaan yahu midgaan ku dhalay sideertaa Jaamac Siyaad kula socdaan. Marka Jaamac Siyaadka kale waa kuwee? Jaamac Siyaadka kale ee maanta ku raacaya waa kuwee? Reer Faarax Deerkaan hadday lacag laba ku raacaan ma kaaga filan yihiin Jaamac Siyaad? Ma kaa celin karaan? Iska daa Dhulbaanta kale intaan la gaarin. Baasaboorkuna waa lagaa laabtay. Reer Faarax Deerna maanta intooda aqaliga lahayd kaa laabtay macaa baasaboorka. Midgaan midgaan dhalay aan nasab ahayn ee aaminay dadnimadiisa aan aaminsanayn. War xataa wacal la qaramaysto, wacaladu waxaa arki jiray wacallo firfircoon. Intaan wacal adduunka arkayay wacal kaa liita, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi weligay wacal doqona ma arag. Weligay iyo Allahi intaan noolaa wacal doqona ma arag. Adiga ka horow, weligay wacal liita ma arag oo la adeegsanayo. Wacaladu dad firfircoon wey oo meesha reerka ay ka tirsan yihiin ama reerka qarameeya waxbay taraan. Adigu lugooyo wacal waxaa tahay, waxaa tahay waa nin xaggaa waata, nin adii Alla ku roo yahay, nin xag Habar Jeclaa lagugu xantaa, waa kooga.
Waxaad garanaysaa meesha aad jidhaa garanaysaa. Hadda ka hor baa nin laba noo isdacaayadeynaysa ba waxaa dhacday nin haddii alla ku roo yahay aan saaxiib ahaynoo mar labaad magaciisa inaan sheegay. Marka nin Mareexaan uu ahaa, marka nin kalaa dacaayadeynaya, moogta waa dacaayad. Marka wuxuu yidhi maalin baa waxaa isdagaalay buu yidhi, ninkaan waa Mareexaan, maalin baa waxaa isdagaalay buu yidhi, waxaana lagu xantaa marka oo lagu dacaayadeeyaa inuu cayr yahay. Maalintaa waxaa isdagaalay buu yidhi cayr iyo Mareexaan baa isdagaalayo, Mareexaan baa wax laayey. Ninkii saaxiibka ahay oo lagu xaman jiray cayr, Mareexaanka sheegan jiray se lagu xaman jiray nimanka la yidhahdo cayrka, markii wax Mareexaan wax laayeen, wuxuu is yidhi tolkaabaa guulaystay maanta qoso saa oohin baa kasoo farabaxsatay wabaa. Ilaa wuxuu garanayaa reerka uu yahay saxda uu yahay, ilaa xagguu jiraaye. Marka dubkii hoos buu ka damqanaya, si kastoo xagga kor uu ka yahay Mareexaan ka yahay, hoostiibaa og inuu cayr yahay. Marka cayr baa la laayay, moogta, qosol buu is yidhi, saa oohin baa kasoo farabaxsatay. Iska joogay, isaga iska yaabay. Maalin dambaa waxaa soo duulay nimanka loo jira cayro, Mareexaan bay laayeen. Markaasuu wuxuu is yidhi maanta tolkaa Mareexaan baa la laayee. Oy, inta isbitaalka yimid saa qosol baa kasoo farabaxsaday, dhek dhek dhek. Ilaa wuxuu garanayaa cidda uu yahay, reerka guulaystay baa buu hoos ka yahay, moogta. Marka adigu kiibaata kor shaati waxaa ku huwan Jaamac Siyaada, laakiin hoos nin Habar Jeclaa baa ka ta. Nacala talaata, nacala talaata. Nin horta dadnimo haddaad leedahay wacalna aadan ahayn, nin la yidhahdo, nin saaxiibkayo la yidhaahdo Baabullah baa fiideo duubay uu kula hadlayo, asaga kula hadlaya, waa nin Isaaqa. Kelmaduhu yidhi aad bi haddaan nasabad leedahay, war Baabullahi waa mahadsan tahay, midgaankaa midgaanku dhalay ee wacalka haddaad noo soo uleysay waa mahadsan tahay, laakiin ma ulayn buu ku tagayaade. Cidduu yahay buu garanayaa, hoos buu ka garanaya inuu Habar Jecle ka yahay oo adiga kaa yahay, in adeerkaa wey ninku. Annaga shaati ahaan buu noola joog, kor buu naga huweyn. Nacla talaata, nacla talaata. Kelmadaha aniga ayaa igu ilowdeen aniga rag midda kale day wacalka waxaan lagu garan waayey. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay wacal inuu yahay waxaan idinkugu caddaynaya oo aan u baahnayn oo kitaab ahaa ku mari kara. Nin Dhulbahanta ah, Dhulbahanti oo dhalada, nin kaleoo Dhulbahantaay oo dhalad ahay Laascaana ma ka sheegan karaa? Waa caasimadii gobolka Soole. Si kale haddaan u dhigo, anugu Majeerteen baana, Maxamuud Saleebaan baana, inta caawa imaado Garowe, Garowe soo Ciise Axmed dego, Cumar Axmed soo macnaha Ciise Maxamuud soo magaala Ciise Maxamuud degan yihiin, maa majority ka yihiin. Inta wiil Ciise Maxamuud istaaga ma dhihi karaa ayuba Cumar Axmed magaalada iga baxo? Ma dhihi karaa? Gaalkacyo anigu inta tago wiil Ciise Maxamuud ma dhihi karaa Maxamuud Saleebaankaan u dhalan Gaalkacyo ha iga baxaan? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Laakiin yaa dhihi kara? Qof wacalaa dhihi kara, wacal baa dhihi kara.